Waad mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashaba, waan salaamayaa. Horta walaalo, marka koowaad waxaa la odhan karaa, horta sidaadba sheegtay, doorashooyinka Somaliland mar walba waxay la kowsadaan muran iyo buuq iyo qaylo, waana waxuun qabyo ku jirta waddanka iyo dastuurkiisa iyo kursi jacayl dhammaan madaxdii soo martay waddanka oo midnaba aanu garanin inuu waddanka maamulo inta dastuurka u jiray ama xilligii loo doortay 5ta sano ahaa, oo qof walba uun door bido inuu kusii dheganaado, kasii laalaado. Labada nin ee aan malayn inay dhibaatada ugu badani kasoo martay xagga doorashada kordhisadkeeda, midna wuxuu ahaa Axmed Siilaan iyo qudhiisu markii uu kursiga ku fadhiistay wuu dheeraystay. Muuse Biixina qudhiisu inuu Axmed Siilaan iyo dheeraystay aad buu uga soo horjeeday oo wuu diidanaa oo dhibaato weyn iyo xitaa rabshaduhu Hargeysa ka dhigay isagii taageerayaashiisu. Haddana markii dambe ee uu isagu waddankii qabsaday, waa kan iminka ay dhibaatooyinka iyo rabshadaha badan ee doorashadu oo lagu dhintay ay runtii ka dhaceen. Marka horta waa nasiib darro Somaliland ku habsatay ilaa iyo madaxweynihii geeriyooday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo kordhistay ilaa maanta kordhiso ay ku socoto. Golo guurtay runtii aad moodday in waddanka dhibun ku hayo kordhisa, qodob yaro distoorkaaba u baahan waddanka in la bedelo odhanaya haddii doorashadu xilligooda ama ay doorashada dhibaatooyinka hor yimaadaan in dib loo dhigi karo, oo Golaha Guurtida awood leh inuu kordhiyo, Golaha Guurtida qudhoodan doorasho ku iman. Marka waxaasoo marka laga soo gudbo, horta waa dhibaato guud oo waddanka haysta ilaa imika aan la helin qof aragti siyaasadeed oo wanaagsan leh oo yidhaahdaa wixii dhowrka jeer inagu soo noqnoqday aynu ka baxno. Marka waa dhib haysata guud ahaan waddanka oo dhan. Marka loo soo noqdo tan imika, horta runtii de wax marka wax la hayo wax la-aantay dhaantaa. Imika markii hore jaawareer baa waddanka ka jiray, dagaalaa ka furmay, ballanadii xukuumaddan maxaa la Kulmiye hirgeli waayey, madaxweynaha wax loogu soo hagaagaa la garan waayey, guddiyadii ergooyinka u tegay oo dhan ayuu ka madaxday oo diiday. Marka waxaan lahaynin waxaan leenahay road map, xagee loo socdaa lama garanayo. Hadda laakiinse inkastoo werwer ay ka muujiyeen oo iyaguba ay yidhaahdeen waxa wanaagsan in aanay doorasho in la wada shaqeeyo saa doorasho dib dhicin guddida doorashooyinka qaranku ay iyaguba werwarkaa muujiyeen. Haddana imika waxaa muuqata waddo uun lagu xisaabtami karo oo dee cidla dhaanta ayaa muuqata. Marka haddii aad i weydiisay buuqu Somaliland ma ka bixi doona, anigu waxaan leeyahay waa maya, iyadoo aragti siyaasadeed tan ka duwan timaado mooyaane. Doorasho ma dhici kartaa? Waxaan leeyahay haa, haddii laysu dulqaato.
Waa tahay, maxaa laga filan karaa marka muddada lagu shaaciyey doorashada iyo guddiga wakhtiga ay ku muddeeyeen, iyo hadda wararka kale ee soo baxaya in laba xubnood oo ka mid ahayd xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo guddiga ka mid ahaa in ay markaa ka biyadiideen oo ay markaa iscasileen? Saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa arrintaasi wakhtiga doorashada ee la go'aamiyey oo ay guddiga shaaciyeen?
Horta hebel, horta walaala, waxaa jira doorashadan iyo dib u dhaceedu wuxuu keenay dhibaatooyin badan. Markii hore ee haddii taariikhda dib loogu noqdo, waxa aada loogu murmay guddida maxaa la guddida doorashooyinka xubno ka mid ahaa oo laisla diidanaa. Ka horta dhinac walba mucaaradka iyo xukuumadduba eed bay ku lahayd dib u dhacyo fara badan fara badan oo dhacay. Markii dambe ee xukuumadda waddanka, xukuumaddan iminka uu hogaamiyo ee Muuse Biixi ee waddanka qabsatayna, runtii dee dhibaatooyin badan baa yimi oo iyada oo doorashooyinkii iyadoo ururada aan waqtiga ka dhicin ba haddana dee aad moodaysa in si ku talagalo looga ridayo waqtiga si muranka iyo buuqana sii socdo. Marka horta waxaan wax taariikhiya bay ahaayeen oo doorashooyin isriixriixaya iyo kursi jacayl iyo maxaa la yahdaa mucaarad iyo muxaafid aan is indha buuxinayn iyo dhibaatooyin badan baa soo jiitamay. Waxaan u kala saarayaa laba. Mid waxa weeyaan imika horta in wakti la hayo waxay dhaantaa cidla. Anigu waan ku celinaya kelmadda cidlay dhaantaa. Waxaana muhiima in laysu tanaasulo oo balse ay doorasho u dhacdo. Taas horta waa mid oo in laysu tanaasulo. Waxa haddii ay iscasilaada labada nin imika adii sheegtay, laba nin oo mucaaradka ka midaba iscasilay, horta marka si loo eego laba weji bay leedahay, waxayna ku xidhan tahay cidda eegaysa dhinaca ka eegto. Hadduu de ciddu dhinaca xun ka eegtana dee waa xumaanaysa, haddii dhinac iska caadiya la eegana dee waxay noqon karta wax iska caadiya oo normal aho. Waxaa ka mid ah horta dee adduunka way dhacdaa in inaga unbay ummadda Soomaaliyeed bay ku adagtay iscasilaado. Qofku hadduu meel ku fadhiisto sidii gabayga hatraawla dhulowka ama kaca tiri weeyaano. Laakiin adduunyada dee ra'iisul wasaarayaal ba iscasila, madaxweyneyaal ba iscasila, wasiiraa iscasila. Qofku hadduu u arko meeshuu joogo inaan wax badan ka qaban karaynin, inuu iscasilaba u wanaagsan. Hadday de markaa xubnahaas u arkeen meeshan ay joogaan inaan waxba badan ka qaban karayn, cid kale kaga habboon tahay inay iscasilaan, waa wax wanaagsan. Runtii anuna iscasilaada waan soo dhaweynayaa. Maaha iyagoo qura, laakiin in qofkii xilkiisa maxaa la yahdaa dee kasoo bixi kari waada ama islaha meeshan afgaran maysidee dadkan haddaad la shaqayn karta maaha inuu iskaga tago, bal inuu cid ku dhaanta soo baxdo oo wax lasoo dhaweyn karo. Taas waa dhinaca positiveka ama wanaagga marka laga eego.
Dhinaca xumaanta haddii ay tahay wax lagu tashaday oo matalan qolyaha mucaaradka ay tala ay isla gaadheen si doorashadu u wiiqanto, xubnihan aan kala baxno, wixii doonaya ha dhacaan ama rabshado, taasuna dee waa wax aada u xun. Marka anigu waxaan ku talin lahaa in maxaa la yahdaa ciddii markii hore soo magacowday hadday mucaaradka ahaayeen, mucaaradku laba xubnood oo cusub keeno, bal kaadi badan oo loo gogol badiya xukuumadda Muuse Biixina loo maxaa la yahdaa bal dulqaad loo muujiyo iyo xaaladda waddanku ku jiro iminka. Dee runtii xaaladda dagaalana waddanku ku socdo, inkastoo dagaalada qudhaysa dee la odhan karayo waa laga baaqan karaya inuu dhaco, laakiin haddana dee mar hadday qarxeen waa laga baaqan karaya. Anu saan u arko dee rag badan oo waddanka soo marayba way ka baajiyeen dagaal noocaas inuu dhaco. Xitaa xukuumaddii madaxweyne Riyaale markuu joogay Laascaanood waxay ka baxday gacanta maxaa la yahdaa Puntland, waxay kusoo wareegtay gacanta Somaliland. Cid ka qaxdayna ma jirin, cid ka qaxday ma jirin, si fudud bay gagayeen labada gacmood ugu kala wareegtay. Dee madaxweynaha maantana tii oo kale iyo midka isagaaba gacanta ku hayayba. Marka maadaama waddanku xaalad dagaal ku jiro, maadaama safgarad waa badan uu jiro, maadaama xukuumadda maanta jirta aada loogu tuunsayay madax adayg iyo isdiidsiin iyo ku careegso iyo maxaa la yahdaa la tirso aada ugu badan tahay. Soomaalida waxay tiri haddaan maxaa la yahdaa haddaan roobadii ma jira, haddaan la islaamin walba roobado. Marka in laysu dulqaato labada xubnood ee mucaaradka ah iminka ka tegayna la soo bedelo, laba la shaqayn karo commissionka iminkana la keeno, sida commissionkuba ama guddida doorashooyinka warwarka uga muujiyeen ha la wada shaqeeyo si aanay u dhicin maxaa la doorasho dambe inay dib u dhacdana. Anu waxay la tahay in warwarkoodana laga soo qaado arrin muhiima. Arrinta doorashada qudheeda xisbiyada mucaaradka dee mas'uuliyad weyn baa ka saaran. Haddii ay dhibaato iyo fowdo waddanka loo horseedana dee eed bay ku leeyihiin. Haddii la isaga dulqaato bal xukuumadda imika oo dee runtii ay tahay in waqtigeeda lasoo afjaro ama dee la isku ama dadka dee la siiyo waqti cusub, inkastoo mala adkaan doonta in la siiyo, ambaba dee ay maxaa la si nabadgelyaha waddanka ku wareejiyaan mooyaane.
Waaya Jamal, ma kula tahay wakhtiga cayuman oo ay muddeeyeen guddiga doorashooyinka Somaliland wakhtiga doorashada ay ku qabsoomayso ma ku dhici karta ay kula tahay, mise waxyaabo kale ayaa isbedeli kara?
Horta meeshu meel la isku halayn kara maaha. Meesha haddaad aragto mar walba dib u dhac uu ku jiro, haddaad aragto inaanay dadka siyaasadda ka dhaxaysa aanay wada shaqayn karaynin, haddaad aragto xukuumadda markaa jirta inay dee madaxadayg badan iyo dhibaatooyin ay tahay, anigu dee labaduba way dhici karaan. Anigu waxaan odhan karaa waa 50-50, ama waxaa la odhan karaa 60% doorashadu waqtigaa la sheegay way ku dhici kartaa, 40%na dib u dhici kartaa. Adugu waa wax uun waa wax rajo laga qabo, laakiin cid garanti qaadi karta xukuumadda Muuse Biixi inay waqtigaa ku qaban doonto lama hubo. Waxaan iyana garanti la qaadi karin in ururada mucaaradka amaba mucaaradka soo bixi doona isaguna dee hadduu kan imika yahay hadday noqdaan hadday kuwo kala soo baxaanba iyaguna la shaqayn doonaan. Waxay iyaga qudhooda mas'uuliyad xoog li saaran tahay oo iyaga qudhooda niman cusub oo imikana ilaa iyo hadda khibradoodii waayaarnimadooda laga dayriya ay mas'uuliyad saaran tahay golaha wakiilada ee berigii dhowid lasoo doortay, oo iyagaba ay tahay dee in xeerkii doorashada sameey xeerka sida waddanka imika ka caanka xeerka doorashada ee lagu qabanayo ururada lagu soo hormarinaya mid diyaara maaha, laakiin xeerka madaxtooyadu wax laysla qirsan doorashada. Marka baarlamaanka qudhiisa waxaa saaran mas'uuliyad aad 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 u culus inay dedejiyaan oo ku dhaqsadaan xeer doorashada lagu geli karo ururada. Marka dhammaan mas'uuliyad qaybsan baa taalla. Ta ugu horreysa ugu weyn horta madaxweynaha leh, laakiin dee waxaa iyaguna caawimo ka geysan karaa golaha wakiilada, waxayna caawimo ka geysan karaa ururada mucaaradka ee hadda jira ilaa waqtigiiba ka dhacay hadda jira. Laakiin
Waa tahay Cabdiraxmaan, adoo soo koobaya, maxaa la gudboon dhinacyada ku muransanaa doorashooyinka Somaliland iyo guddiga oo hadda hawshii wakhtigii kaba dambaysta doorashada ku dhici lahayd shaaciyey?
Horta marka koowaad guddida doorashooyinka ee Somaliland ama commissionka waxaan loo yaqaan afka qalaad, waxa mas'uuliyad xoog leh waxay ka saaran tahay inay waddanka ka badbaadiyaan qalalaase, doorashadana waktigaa maanta ay sheegeen aanay marnaba aqbalin in dib loo dhigo. Kow, inaanay aqbalin doorasho ku shubashaa ama wax isdabamarin inaanay waddanka ka dhicin, mas'uuliyadda iyagaa leh. Madaxweynaha waxaa mas'uuliyad gaari ka saarantay inaanu ku faragelinin doorashooyinka iyo sidai u wadaan guddida maxaa la yidhahdaa guddida doorashooyinka ama commissionka, inaanu ku faragelin, u madax baneeyo, faraha uga qaado oo aanu xukuumaddu iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu aanay ku dhex milmin. Waxaa iyaduna muhiima ah, hadda waxaa jira laba xisbi mucaarad oo maxaa la yidhahdaa u celiya Waddani, iyaga ku dhowdii inay la shaqeeyaan sidii ay u dhici lahayd in loo guuro dhinaca doorashada ee weliba ururada ah, oo iyaga hadda imika iyaga ku dhowdu waxay kule dood weyn ka qabaan In ay maxaa la yahdaa inuu madaxweynuhu iyaga waqtigii ka riday, laakiinse ay xaq u leeyihiin doorashada madaxtooyada in la galo. Wayna odhanayaan, mana qiran doonaan. Dee wax kale waxay leeyihin, anagu waxaan doonaya doorashada madaxtooyada in la galo. Lakiin haddana iyadoo buuqay waxaa iska jira, haddana in laysu dulqaato oo bal si uun looga gudbo xaaladan maanta la taagan yahay. Waxaa loo yaqaana road map imika, yani ha la yidhahdo waa khalad, ha la yidhahdo waa caynka, wixii doona laga sheego, laakiin hadda waxay soo bandhigeen qoladan doorashooyinka ama guddida doorashooyinka waxa la road map ama waday jeexan leeyihiin. Waqtigaa waxaan qabanaa doorashada maxaa la ururada, waqtigaa waxaan qabanaya ka madaxweynaha, taariikh goona way ku qoreen. Iyaga waxa ku waajiba inay taa fuliyaan. Dadka kale ee daneeyayaasha siyaasaddana waxa ku waajiba inay la shaqeeyaan. Golaha baarlamaanka hadda jirana waxaa ku waajiba inuu ku dhaqsado xeerarka iyo wixii lagu geli lahaa doorashada, xeerkii lagu geli lahaa. Laakiin runtii warwar weyn baan ka qabaa dadka iyo dalka aan soo arkay, aan muddada badan 12 sannadood dhex joogay, aan siyaasadooda si aada u darsay, inay intaasoo dhan markasta wada bixi karaan. Wallahi runtii warwar baa iga jira, laakiin Allah u fududeeyo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil oo ku magac dheer ama loo garan og yahay Jamaal, isla markaana inala falanqeynayay arrimaha la xiriira doorashooyinka Somaliland oo maanta guddiga doorashooyinka Somaliland ay si rasmi ah u shaaciyeen wakhtiga ay ku dhacayso doorashada Somaliland. Hagaag, guud ahaan intaas ayaan ku joojinayaa barnaamijka dabagalka wararka caawa. Tan iyo kulanto dambe intaan dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, nabadgelyo.